Iyo canugtaas yartaa la xaqiray, Ilaahayna xaqiraada raalli kama ahan. Tii awal Yurub ka keentay ee sharcigeeda qof ku wadana awala inkirtaba oo waxay tiri mana arag mana urin markii aan Ridwaan ka dhagaysan.
War reer ma ogi aaba la yidhahdaa, reer ma ogi aaba la yidhahdaa, reer ma ogi.
Marka Haa, habrahan marka waxa way canuga yarta way dafireen wixii ay ku sameeyeen dhanna, hadda difaacay raadinayaan.
Aragti baa la yidhahdaa.
Soomaalina ha u kacdo gabadhan, hana lala tago maxkamadda adduunka u sarreyda, ha lala tago habrahaas. Anugu ra'yigayga intaas waa.
Maya, habarta difaac badan bay gashay, habarta difaac badan bay gashay, waxyaalo badan bay iska difaaceen, waxyaalo badan bay ka difaaceen. Gabadhii oo caanka ahayd oo lagu waday, wariyihii caanka ahaa, gabadhii Xanaan Shidanaa lagu waday, sharcigeedii lagu waday, baasaboorkeedii lagu waday, halkaasaa lagu waday. Xanaan Shidana marka dabcan inay ka hadashana waxaa la yidhi ayaa kaba hadli karta, go home, Soomaaliya lagu jarahayaa, ma hadli kartidaa la dhahay, waa la abiyuusay. Ka hadlay asagana waa la abiyuusay, ma fahanti?
Haa, xalay aniga haddii Daahir uu soo qaban lahay habarta waxbaan la qaybsan lahay, waayo labadaas qodoba muhiimadda koowaad waxay tahay inay tii Yurub ka keentana difaacayday oy tiri caddaanoo canugta lagala soo cararay, ninkii ay ku dartayna inay difaacayda oy tiri ayadaaba raacday aabbaheeda. Waxaa lagu leeyahay ganjaalka ganjaalka ku dheggan joog looma sheegin aan yiri gabadhaas inay wiilkeeda ku daray. Marka uquwadaas ciddan way ka muuqataa. Habra aaqiro u socdana maahan, habra Rabbi ka baqaa maahan. Soomaali gabadhan ha u kacdo, xaqeeda ha la soo dhacsho, meel walba ha loo galo. Intaasaa aniga Soomaalina aan maaragta ku boorina.
Saxaabay soo follow gareeya, 300 igu tuura, page-ka soo raaca, copy link-igana ii taabta.
Waa ku soo follow garayna, followdana follow back soo dheh.
Shaashada ii garaaca saxaabay, soo follow gareeya, 300 igu tuura, idinkaa shalay waxay ga dhigteen ku soco.
Tikaatu uga yahay xataa meesha marka.
Marka insha Allah horta waxaa ku dhahay habartan horta waxyaalo badan bay iska difaaceen, waxyaalo badan bay iska difaaceen, waxyaalo badan oo soconayn bay iska difaaceen. Dadkaana waa dad jiriyaala, waa dad dhiigyacabyo ah, waa dad aan Alihi rasuul aqoonin. Awal bay gabadha hooyadeed dileen, awal bay dadkeedii dhibaateeyeen, awalay kasoo wadeen wadankeedii UK kasoo wadeen, ma fahanti?
Haa, waa ku cadda.
Marka dadkaana dad Alihi rasuul yaqaana maahan. Soo dhawow.
Maalina maanta ah inaan laysla xisaabtamo.
Soo dhawow. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Fiicnidina baayo, waa fiicanahay, maasha Allah.
Ma fiicanaha, kiiska hore u gal.
Abaayo macaanta, gabadhan xaqeeda Ilaahay baa siinaya, way ka xaq darnaayeen, dulmi weyn bayna u geysteen, Ilaahay baana ka jaa'isa marinaya.
Ma Ilaahay baa ka jaa-isa marinaya, Ilaahay baa ka jaa-isa marinaya. Anaguna ka daalimayno inaan xaqeeda u raadino, ka daalimayno, ka caajisi mayno.
Waxaa jira wadanka dad badan oo ku dulman wallaahi, oo dadkooda dulmiyeen. Ilaahay dulmiga ha ka dulqaade.
Dad badan baa dulman, dad badan baa saas u rafaadsan, dad badan baa dadkoodii dulmiyeen. Waxaa lagu leeyahay habaryar waa hooyo. War habaryaraha noocaas oo kaleetaa dadka ku jira, habaryaraha noocaas oo kaleetaa dadka ku jira, habaryaraha noocaas oo kaleetaa dadka ku jira, dadka noocaas oo kaleetaa dadka ku jira, waalidiinta noocaas oo kaleetaa ha joogta. Qof hadda wuxuu ku leeyahay ma habaryartaaba dhibaato kuu qorta, habaryar waa hooyo naas le, habaryar hooyo maana, waa waraabe, waa waraabe. Ani ila Alla iyo rasuul baa aqooni waaye, ma fahanti? Marka dee walaal muud naga gal, waxaa qaldan dee muud naga gal walaalo.
Ilaahay ehelkeena cadow noogama dhigo. Adduunka waxa ugu xun waxa waaye qof ehelkiisa bay cadow ku noqday, ama adeer ha ahaado ama abti ha ahaado ama habaryar ama walaal wallaahi.
Fiiri waa dadba qof hadda halkaas wuxuu kula soo istaagaya shaashada ii garaacda, leefka ii sheer gareeya, 300-na igu tuura. Qof baa fiiri qof baa wuxuu ku leeyahay hooyaa ma habaryaraa qaldanta, ma habaryaraa qaldanta. Xasbuna Allah, waxaa dhacay? Ma habaryaraa qaldantaa qofku leeyahay, ma habaryar baa saana, habaryar waa hooyo naasla, habaryar waa waraabe, ka fogaada, ka fogaada, ka carara intaa ka carari kartiin. Habaryarayaasha qaar baa jiriya, qaar
Habaryaryaasha isku mid maahan.
Qaar baa waraabayaala, qaar baa
Laakiin kuwaan u jeedaa, kuwaan dhurwaayo waay dhurwaayo.
Ku soco.
Laakiinse dhibaata waxay ku taagan tahay famil dhan oo tuuganimo isla soo dhexgalay. Waa dhib. Qof gabadha ehel oo habaryaraha ama abtiyaasha dhinacooda ka socda oo gabadha u hiilinaya, garab siinaya ma jiro.
Wuxuba waa amxaara, acuudu bilaahi.
Oo nimankii bafrafiikarada ahaa oo la firfoodhiyaasha haystoolihii lacag ayba soo siiyeen.
Waayo qofkan
Lacag ayba soo sii walaal, walaal, Snapchatka aad, Snapchatka aad, codka kugu soo laabanaysa. Snapchatka aad, Snapchatka aad, aba aba da walaal xaasiya hadde.
Wiilkan Cabdulaahi uu qoran tahay wuu ka xun yahay, kasoo issoo hagaaji dhe, markaa soo qabsa dheh.
Snapchat Haa, qadka kaa xun, codka kugu soo laabanaya. Marka walaala fiiri, dadkii babla fikradaha bay lacag soo siiyeen Murusade, lacag bay kusoo xaaqeen oo lacag kusoo dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen social media nagu difaac. Hadda waa arkaysaa xalay ninkii liil gooniyaha waxa ka dhacay, waa arkaysa.
Gabadhaas ilaah baa la jira, cid ay lacag siiyeen waxba kuma taraayaan.
Quraan
Ninkii liil gooniyaha sooma arkayn?
Baayo lacag cid walba ay lacag siiyaan, yacni waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Wax walba ay sameeyaan uma hirgelayso, lianna gabadhan gadaasheedii dambaa la raacay baaritaankeeda, hooyadeed ruuxeeda bay dileena baayo, oo waaba caddahayba inay dileen say u qarqarinayaan wax.
Waa caddaade.
Hooyadeeday dishay baasaboorkeeda ku dhooftay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam baa soo dhawow.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Aniga soo dhawow.
Abaayoy, aniga oo horyarta waxaan dhegeysanaya warkeeda, moogtahay.
Haye.
Waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid a qofka walaalkaa ah markaa ka hadlaysid oo taariikh lahaay oo hanti lahaay oo adduunyo soo qabsaday oo dowladii hore usoo shaqaynaya soomaan, taariikhdiisa inaad ka aad soo bilowdid, waxay ka bilowda way waaleed walaasheen.
Kow.
Taas horta qalad ay ahayd. Qaladka kale ay meesha ku darta waxay ahayd gabadha garoonka laga soo dejiyey inuu garoon magaalada Muqdisho ka baxsan ahay oo caasimad oo wadan shisheeye diyaarad ka soo duusha, garoon meel baadiyaha ku yaal kusoo degi maydo.
Sax.
Qaladka kale ay sheegto waxay ahayd ee guriga weynka ay maamada lahayd Aamino inuu duqa jacayl uu qoray. Kadibna waxa kaloo ay sameyday hooyada Aamino iyo habaryarahaba wada dhashay inuu odaga hooyada dhaxal ka siiyey Aamino, oo Aamino hadday hanti lahayn muxuu odaga dhaxal u siiyey duqda ayeeyada?
Hay, ku soco, ku soco.
Naa qaladaadka oo habar Bishaaro hadalladeeda laga dhex arki karo waxyaabahaasaa ka mid ahaa xoogaay oo ina ayada iyo Caasho isu danaaninayaan meesha oo labadooda ee burburkii ay uga faa'iidaysteen gabadha walaashooda iyo ilmahooda. Waxyaabo qaldan oo meesha aan ka arkaa jiro. Midda kale, waxay ku qaldan yihiin gabadha yarta iyadoo 6 sano jirto inay dhahaan hooyadaa ma nihin. Waa qalad kaloo ay sameeyeen gabdhahaas habaryarahaahu. Weliba gabadha markii iyadoo yar la dhahay hooyadaa ma nihin ee gabadha iskoolkay dhiganaysa ka sheegtay inaysan hooyadeed la joogin, waxyaabahaas barabaleenkaas inay abuuraan ay ku qaldan ay kowdiiba ku qaldameen.
Ku soco.
Gabadha inay koriyaan markay qaan gaarto 19 sano, 20 meelahaas gaarto, xataa waxay u sheegayaan u sheegaanay ahayd. Ma ogtahay waa la wada dhimanaa, ilmana waa laga wada tegaa. Ma ogtahay habaryaraha hadda waa lasii tarbiyeyna, kuwa joogaan hadda u sheegaya macnaha hadday dhacdadan la kulmaan.
Ku soco.
Marka qaladaadyada noocaasa kolley wax fiican maahan. Dadkana sida toosan dadku uma wada shaqaystaan kolley, oo dad wada mustaqiima dadku ma ahan. Gabdhahan habaryaraha kolley qalad inay galeen meesha way ka muuqataa. Ilaahay ha u saqiro. Kolley dadku waa dad famila. Marka kale dadkan oo haddeer TikToka ku jirana waxaan u sheegaa beesha sharafta leh oo Mursaday inaan loo gafin. Dadkaas ma ahan laba qofood oo habaryaraha kolley waxa lagu tuunsan yahay, ayagana waxaas waxay yihiin ma naqaano, Ilaahayaa naga og. Marka xoogaa arrimaha gacmo gel jire, gabadhaasna xaqeeda yaan la duudsiin ilaa ay ka helayso. Waa in Ilaahay ha u toosiyo. Kolley annagu waxba gooniya kama tari karno, wixii uu tari kara Ilaahay ha u fududeeya arrimahaas.
U kaadi marka dayday gabadhan ah, abti hooyo la ilma adeeraha jira, abti hooyo la ilma adeeraha jira, abti hooyo la ilma tii la ilma eedaha jira, abti hooyo qaraabo la wadaagaa jira, abtiyaal badan baa jira, habaryaro badan badan baa jira. Wixii ayeeyooyinkii dhaleen dadkaas dulmigaas haddaysan isku raacsiisanayn, maxaa looga hadli waayey? Odayaashii maxay uga hadli waayeen? Dadkii maxay uga hadli waayeen?
Dadka kaleeta maxay uga hadli waayeen?
Haye, sabab kalaan kuu anugu waxyaabihian meesha ka arkay iyo waxyaabihian kala dhex baxaan rabaa inaan kuu sheego, abaayo. Waxyaabaha kaloo aniga kala dhex baxa waxaa ka mid dadku waxay dhahaan gabadha 25 sano maxay u aamusneed? Gabadha markay cunug yar ayada dhashay oo ayada magan u ah ay dhulka ku aragto, asagaa abayuus gelinaya cunugeedu, ma fahantay? Dadkan dhaha gabadhu 25 sano waxay u hadli weyd. Midda kale, dadkan dhahaya abtiyaala meelaha jooga, habaryareeda jooga, adeeryaalkeeda jooga, gabadha af Soomaali waxba kuma aysa qeexi karin. Qofka markuu af Soomaali yaqaano, sow dadku u ataaga yaqaano oo qofka intuu meelo galo dhibkaasaa liigeys, dhibkaasaa liigeys oo war u caday karo, wuu dhihi karaa. Gabadhu markay af Soomaali soo baratay, dhulkii kala fahantay, wax kala fahantana, ilmaheedayba abayuus ugu jirtay oo ilmaheeday waxayse dhehe haddaad ka tagtid ilmahaagaa dhibaato kale sii geli karo. Ilmihii jacayl iyo waxyaabo badanaa isugu darsamo, ilmihii laxaw jecla ka haydo iyo dhibaatada iyada hayday iyo af Soomaali xumo iyo taageero waalid ayso haysan iyo wax fahmayso haysan, way aamustay gabadha. Nolosheeda dhanay la aamustay iyo dhibkeeda.
Meedaa waday gabadhu meelay aadamaba garanaynba. Haddaba gabar baa Nairobi u waday oo u geysay Ridwaan. Gabadhu meelay u dhaqaaqdaba ma garanayda ilaa hadda.
Ta maalin Jimco waaye gabadhaa faatixada usoo maray.
Ma taqaanaba dadkii wax walaalaheed ma taqaano, waarid kale ma taqaano, labada habrood basayba taqaanaa, wax kalaba ma taqaano.
Maya, labada habrood besay ma taqaanaa gabadhu, labada habrood besay taqaanaa. Labada habroodna waa laba qaatiyaala, waa labana Ilaahay aqoonin, waa labana arxan lahayn, waa labana muslin ahayn, waa laba amxaariyiin oo gaangistaro iskaalmaysatay waay, ma fahantay? Inow gabadhaas waxa wiilkii wuxuu sheegay la dhashay, wiilkii hadlayay oo gabadha la dhashay wuxuu sheegay inay gabadhaas uu cunugii ninkii markii lagu xiray oo ninkii ay ku meheriyeen, meher beenaadkii ku meheriyeen, inuu cunugii koobaad ka dhintay, inuu cunugii labaad ka dhintay, inuu cunug walba cudur uu ku dhashay cudurkaas uu la dhinto, ma fahantay? Kabacdeed markii aabaheed loo geeyo, layidhi aabaheed noo ducee, markii la yidhina inay ilmihii caadi ku dhashaan oo ilmihii caadi u dhashaan, ma fahantay? Ma dambana aysan ka dhimanin, ma fahantay? Marka dulmiga noocaasa, dhibaatada noocaasa, caynkaasa, gabadha yarta saqiirka ninkii loo xirxiray, loo abayuusay, banaanka inay u baxda loo diiday. Aragtidan dad ba waxay ku leeyihin intaasoo sane maxay soo hadli weyday? War gabadha intaasoo sane maxay soo hadashaa? Waa gabar maskax laga qabsaday oo miyir laga qabsaday oo maskax laga qabsaday oo aan hadli karin oo ayada dhanba laga dhigay wax oo waxna maqan waxna urin, ma fahanti? Anigu gabadhaas dulmi baa ku dhacay safayna, dulmi safaynaha ku dhacay, dulmi dhibaataysan baa ku dhacay, dulmi Ilaahay raalli uusan ka ahayna ku dhacay. Anagoo raalli kama yihin, laakiin cidihii dadka dhan raalli bay iskaga ahaayeen, dadka dhan gabadhaas ehelkeeda, gabadhaas abtiyaalka dhan, ehelkaas Caasho iyo Nasteexo iyo kulligood raalli iskaga ahaayeen, ma fahanti? Ehelka gabadhan raalli iskaga ahaayeen, habaryaraha iyo abtiyaasha gabadha inay dhibaato raalli iskaga ahaayeen.
Dhibaato ayaan dari isaga qabo.
Waryaahe, hadday kuu timaado Nimco Maxamed Dube.
Dhegeyso, Nimco Maxamed lama rabna muudka laga galo marka inaa.